Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa shirkaddii Sahal Software aalaba uga barateen inay idiin soo gudbiso casharada ku saabsan computer science-ka. Maantana waa anigoo ah Sakariya Cabdirasaaq Axmed oo inoo soo waday casharadii taxanaha ahaa ee Java Programming Language la odhan jiray. Casharkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay wax la dhaho variable. Haddaba variable-ku waa maxay? Haddaad programming language-ka horey wax uga taqaanid, programming languageska sida PHP, C++, C programming language ama kuwa kaleba, ma noqon doono wax kugu cusub variable-ku haddaad kuwa aan soo sheegay aad taqaanid. Macnaheedu waa maxay? Haddaba wax yar oo ay ku kala duwan yihiin unbaa jira. Variable waa maxay marka hore? Variable-ku waxa weeyaan waa meel ku kaydinaysa qiimo aad siisay, waa meel ku haysa wax aad siisay, waa meel wax haysa, macnaha waa container, waa meel wax ku kaydinaysa. Marka programming language-ka la joogo, variable-ku wuxuu kaa saacidayaa in ay intaad variable samaysato kadibna aad qiimo siiso, in aad hadhow variable-kii dib ka isticmaali kartid adoon qiimihii qaadanayn, laakiin magacii variable-ka qaadanayn. Tusaale ahaan, aan idhaahdo x equal 34 baan x tani waxa ay haysaa oo ay la mid tahay 34. Equation marka programmingka la joogo, taa keligeed waxay noqonaysaa assignment ayaa yidhaha. Marka macnaha waxaa weeyaan x waxay la mid tahay oo ay ii haysaa qiimaha la dhaho 34. Qiimaha hee 34 la dhaho ayay ii haysaa. Haddaba sida programming languageska sida PHP da oo kale, waxaa la odhanaya marka la keydinayo variable calaamada dollar signka, kadibna magacii variableka oo ahaa myvar oo kale, magacaa doonta ula baxaysaa, laakiin anigu myvar baan tusaale soo qaatay. Kadibna in aan qiimihii siiyo ama 23-kaaba sii aan idhaahdo myvar waxay ii la mid tahay oo ii haysaa 23, qiimaha 23 oo assign loo assign gareeyay. Maxay myvar waxaa loo assign gareynayaa qiimaha 23, oo myvar hadhow haddii aan u yeedho oo aan programmingka dib ka isticmaalo, wuxuu la mid noqonayaa mar kasta uu ii haynayaa uu la mid yahay waa 23. Haddaba PHP da marka aynu joognay, waxaynu odhan jirnay haddii aynu qoraal oo kale sameynay, xuruuf oo kale, macnaha magac oo kale, laba quotation, kadibna magacii halkan aan gelin, intaas keliya oo kale, keliya oo kale aan gelin. Haddaba PHP du iyadaa u fahmaysa, automatic ahaan u fahmi jirtay inuu variablekan yahay xuruuf iyo in uu number yahay buuxa, tiro buuxda yahay, iyo in uu yahay fraction oo uu jaja point ku jiro xisaabta. Haddaba Java program language-ku waxaa qasab ah in aad markasta u sheegto variablekan aad keeninayso, kaydinayso, nooca uu yahay: ma integer ba oo ma whole number ama tiro buuxda, ma double ba oo fraction ba oo point ba raaca, ma string ba oo ma xuruuf ba. Waa in aad u sheegtaa. Haddaad haddaba C++ ka taqaanay ama C program language-ka, wax kugu cusub ma noqon doonaan variablada Java program language, oo hore waa inaga soo sheegnay oo nidhi Javada waxaa laga soo dhiraandhiriyey ama laga hindisay waa C++ t iyo C program language-ka. Kadibna waxyaaba yaryar unbaa laga saaray laguna soo daray, laakiin inta kale waa iskaga mid. Haddaba sidii C++ ka haddaad hore u taqaanay, tanna wax fudud ayay kuu noqonaysaa. Aynu sheegno, waxaan sameynayaa variable magaciisa la dhaho first variable oo kale, ama magacaan doonaan qaadanaya, oo waxaan leeyahay haddaan doono tiro oo kale aan qaadanaya. Kadibna waxaan leeyahay int. Macnaha intidan waxay ii sheegaysaa in uu yahay variablekan aan kaydin doonaa whole number ama integer. Integer baa loo soo gaabiyey intidan, integer oo yahay tiro buuxda. Kadibna waxaan leeyahay myvarkii aan usoo qaato, myvar baan kaydin. Haddeer variable baan sameeyey, variable la dhaho magaciisa la yidhaahdo myvar, oo nooca qiimaha uu ii hayn doonaa uu yahay integer oo ah tiro buuxda, whole number yahay. Kadibna waxaan leeyahay waa in aan haddaba declare garayn baa la dhahaa. Waxaan sameeyey oo aan declare gareeyey maxay? Variable. Waa inaan haddaba qiimo siiyaa variableka aan sameeyey. Waxaan leeyahay myvar waxa uu ii hayaa oo loo assign garaynayaa maxay? 34 baa loo assign garaynaya haddeer. Haddaba macnaha halkan waxaa weeyaan variableka aan halkaa kusoo sameeyey ee magaciisa la yidhaahdo myvar waxa uu la mid yahay oo ii haynaya loo assign garaynaya maxay? 34. Hadhow markasta aan u yeedho variablekan myvar la dhaho, waxa uu la mid noqonaya maxay? 34 baa markasta uu wataa, hoosta ku wataa. Macnaha 34tan uu ii kaydinaya waa container, waa placeholder, waa meel wax haysa weeyaan, waa meel wax haysa. Haddaba aan mid yar ku xasuusiyo Java variablada magaceeda, magacyada variablada Java waa kuwa case sensitive la dhaho ama xasaasi ah. Macnaha case sensitive waxaa laga wadaa, haddeer halka myvar baan kusoo keydiyey. Haddii aan tago halkan oo aan idhaahdo mt aan weyneeyo, eg, my var baan idhi, mt baan weyneeyey, isku mid ma noqonayaan, waa khalad. Macnaha programmingku isku si u qaadan maayo. Kaba kaale mtana ii yeelay, sideedii hore igu celi, waxaan weyneeyeyba rtan weyn. Labadan isku mid maaha. Qoraal ahaan haddii loo akhriyo, haddii la akhriyo akhris ahaan waa isku mid, laakiin programmingkan Javadu ma fahmayo in ay labadani isku mid yihiin, waayo wuxuu u arkayaa in ay yihiin laba variable oo kala duwan. Waad aragtaa calaamad casaan inuu hoosta ka mariyey, halkanna aad ku aragtaan calaamadii khaladka ahayd ee pluska ahayd oo lambar 5ta oo khaldan tahay. Macnaha waa in aad variableka aad soo kaydisay, haddaad xuruuf waaweyn ku qortay, waa in aad hadhowna markaad u yeedhisid ama markaad u assign garaynaysid, qiimo siinaysid, waa in aad sidii kii hore oo kale aad u qorto. Marka case sensitive ama xasaasi waxaa laga wadaa qaabka noocaas oo variableka usan isku mid ahayn. Aan sidiisa hore ka dhigo, aan yar kugu yar celiyo. Iminka x oo kale iyo x tan weyn oo kale, labadaa x programming language-ka isku mid loo qaadan maayo. Inay labadaba x yihiin loo qaadan maayo, waxaa loo kala qaadanayaa laba kala gaara, inay laba kala duwan yihiin ayuu u qaadanayaa barnaamijka. Ma fahantay? Waxaan filayaa in aad taana fahantay oo ah inuu case sensitive yahay. Aan ka gudbo. Waxaan haddaba tijaabinayaa variablekii aan sameeyey in aan haddaba shaashadda ama consoleka aan kasoo saaro, shaashadda ama consoleka aan kasoo saaro. Haddaba aan kasoo saaro, waxaan leeyahay system.out.print, kadibna laba parenthesis. Casharadii hore waxaan soo aragnay in aynu labada parenthesis dhexdooda aynu gelin jirnay laba quotation, kadibna aynu ku qori jirnay xuruuf kaba soo qaad oo kale ama hello world oo kale aynu ku qori jirnay. Laakiin markan lagu qori maayo, markan quotationadu way baxayaan, waayo variableka ayaa rabaa in aan kasoo saaro maxay? Consoleka, shaashadan in aan kasoo saaro variableka ayaan doonayaa shaashada. Kadibna waxaan leeyahay magacii variableka my var ayaan leeyahay, halkana laba quotation ii raac, my var ayaan leeyahay. Marka intan macnaheedu waxaa weeyaan waa sidii aynu hore usoo aragnayo C++ oo kale, waxaa halkan ugu jirtay c out wax la dhaho oo character out loo soo gaabiyey. Javadana intan waxa ay kasoo saaraysaa macnaheedu tahay in ay shaashadda consoleka iga soo saarto maxay? Qiimaha ay hayso variableka la dhaho var, qiimaha uu hayo. Shaashadda kasoo saari maayo uu maxay? Magaca myvar la dhaho, magacaa kasoo saari maayo shaashadda, laakiin muxuu kasoo saaraya maxay? 34ta waa inuu kasoo saaro, waayo myvart waxay la mid ahayd oo loo assign gareeyay maxay? 34. Nooceeduna wuxuu ahaa integer oo ahaa number buuxda, tiro buuxda ayuu ahaa. Alright, ka soco, aan save gareeyo, kadibna waa run garaynaya. Halkan maxaad ku aragtaa? 34. 34tan xaggee ka timi? Xaggan kumaba qorin oo water system.out.print myvar ba xagga geli, waayo myvartan miyaanan u assign garayn maxay? 34 miyaanan u assign garayn? 30 iyo 4 miyaanan u assign garayn? Waxaan filayaa in aad taana fahantay, laakiin in yaroo xiisaha kugu daro yaroo kale. Waxaan leeyahay system.out.print, kadibna laba parenthesis. Markan quotationkii baa isticmaalaya, waayo xuruuf baan rabaa in aan soo saaro. Waxaan doonayaa maxay? Ka gudub haddana. Waxaan doonayaa maxay? Haddana hoos ii imo, hoos baan leeyahay system.out dot Print halkana markan haddana quotation baa isticmaalayaa, kartoon oo buskud ah ayaa leeyahay. U fiirso haddaba shaashadda waxaa ka soo baxa markaad run gareeyid. Waa aragtaa halkan shaashadda waxaa kaaga soo baxay maxay? Waxaan doonayaa 34 kartoon oo buskud ah. 34 iyo doonayaa way isku xidhan yihiin, aan kala qaado. Mar kale aad doonaysid inaad kala fogeyso, waxaad leedahay quotationkaas ayaad hore u yar durkinaysaa. U fiirso, kanna waxaan leeyahay kan quotationkan hore u yar durki, kadibna ii save garay. Haddeer ayay si waadax u muuqataa. Waxaan doonayaa 34 kartoon oo buskud ah. Macnaha inagu saddex line baynu qornay, saddexee line oo saddexdana niri waxaad ka soo saartaa shaashadda consoleka ka soo saar ayaynu qornay. Muxuu sameeyey isna? Hal line buu iskaga wada dhigay oo wuxuu ka soo saaray shaashadii hal line iyadoo ah, oo wuxuu yidhi waxaan doonayaa 34 kartoon oo buskud ah. Inana saddexee line ayaan qornay. Sababta aan kuu sheego haddaba halkan waxa aynu ka maqan oo kale, haddaad doonaysid in uu kan hore markaad qortid, statementigan hore markaad qortid, in uu ka labaad uu ku xejiyo line cusub uu ka bilaabay, haddaad doonaysid, halkan waxaad ku daraysaa ln oo ahaa new line. U fiirso, ln haddaan halkan ku daro muxuu sameynayaa? Wuu kala dejinayaa oo halkan 34-ta hoos ayuu ka bilaabayaa. Waxaan doonayaa, kadibna hoos intuu dego ayuu leeyahay 34 kartoon oo buskud ah. U fiirso, marka aan save gareeyo haddana aan run gareeyo, waad aragtaa laba line ayay haddeer noqdeen. Laba line ayay noqdeen. Macnuhuna waxaa weeyaan ln taas ayaa ka dhigaysa laba line, oo ln waa new line. Kan kalena aan ku daro, kasoo qaad kaana aan ku daro. Waxaan leeyahay myvarka 34-ta ln waa inaad line cusub iiga bilowdo, inaadan soo ka xidhin, laakiin line cusub aad iiga bilowdo. Marka saddex line ayuu ka dhigay, saddex line ayuu ka dhigaya. Saddexdii line ba waa kuwa aynu qornay. Maxaa haddii aan ln ta ka tago muxuu sameynayaa? Programku wuu isku wada xidhayaa oo hal line buu iskaga dhigaya, hal line buu iskaga dhigaya. Inahaas ayaan kusoo koobayaa cashirkeenii maanta. Waa kulan dambe oo xiise leh ayaan idiin rajeynayaa. Wixii su-aale aad qabtaan iyo wixii aad fahmi weydeenba waxaad noogu soo gudbin kartaan website-ka aanu ku leenahay internetka ee www.sahalsoftware.com. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.